Waxaa inoo martiya Cabdinaasir Soolo. Waxaan ka wareysanaynaa iscasilaada degdega ah ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdinaasir, soo dhowow. Ilaa iyo hadda maxaynu ognahay?
Wallaahi, saaka waxaan ku soo toosnay in maaragtay horta ayaamahan oo dhan waxaa jiray cadaadis xooggan oo meelo kala duwan ka kala yimid. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu isugu yeeray dhammaan warbaahinta, waxaana la filayaa, laakiin weli lama xaqiijin, waxaa la filayaa in uu tanaasulo. Iscasilid ma aha, waa tanaasul. Ereyga aan saxno, inuu istanaasulo ayay ku soo dhowdahay ayaa la leeyahay saacadaha ama daqiiqadaha soo socda, hadduu alla yidhaahdo.
Waa gartay. Maxaa keenay iscasilaadda?
Wallaahi, waxyaabo badan ayaa keenay. Horta Shariifka saa la socotid wuu sharaxnaa, inta badanna waxaa lagu waday inuu soo laabanayo, sababtoo ah doorasho walba oo dhacda adduunka, Soomaaliya, meel walba qofkii lacag haysta unbaa soo baxa. Laakiin Shariifka xaalka isaga iyo federaalka ma fiicneen, sida Jubbaland iyo Puntland iyo gobollada kale ee maaragtay isteejyada ay ka tirsan yihiin. Saa awgeed waxaa dhanka federaalka ka yimid dad maaragtay la loolamayay, waxaa kaloo yimid Robow, waxaa kaloo yimid wasiiro hore oo dowladdii Xasan Sheekh ku jiray. Marka sababta keliya hadda aan dhihi kara waxay tahay cadaadis banaanka ah, external ah, oo banaanka ka yimid, waayo ma filayo Shariifka inuu dheg jaraaq u siinayo cadaadis ka yimid waddanka gudihiisa.
Waxaa la hadal hayaa inay jiraan ballanqaadyo oo lacago iyo munaasibo kale loo ballanqaaday. Ma kula tahay ballanqaadyadaasi inay sababeen inuu iscasilo?
U malayn maayo. Intaan ka aqaano Shariifka, aniga waxaan aqaanaa muddo aad u dheer, dhowr iyo 20 sanaan aqaanaa. Shariifka ganacsada u ahaan jiray, dabcan mar walba lacag waa ka agdhow yahay, laakiin Soomaalidu, Shiina, saa la socotid, wax way iska alifaan oo waxay yidhaahdaan hebel lacag baa loo ballan qaaday. Aniga Shariifka waxaan hubaa haddii lacag iyo Koonfur Galbeed la is agdhigo inuu Koonfur Galbeed dooran lahaa, waayo lacag hore ugu hayso, ganacsadu ahaa. Laakiin waa sheekooyinka Soomaalida iskaga sheekaysa, laakiin Allahu yaclam, wax walba way dhici kara, lama dhihi kara 100% lacag lama ballan qaadin.
Arrintani saameyn intee la eg bay siyaasaddii Soomaaliya ku yeelanaysaa?
Well, tabcan way ku yeelanaysaa. Waxaana hubaal ah, dhowr jeer ayaan waxaan ka hadlay live markaan ku jiro, waxaan idhi kuwa dowlad goboleedka ah ee Soomaaliya marnaba ka baqi maayaan dowladda federaalka ah, dheg jalaq u siin maayaan. Laakiin banaanka, hadda ereyga ku socnaa, banaanka wixii ka yimaada, khaasatan laba wadan oo muhiima waddanka deris la ah, waa Kenya iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa sii awood weyn, saa la socotid ciidamo fara badan ayaa jooga Koonfur Galbeed. Marka Etoobiya haddii ay hadasho lagama daba hadlo, inay ka baxayaan. Marka isbeddelka dhacaya wuxuu yahay, 20 daqiiqo ka hor ayaan soo qoray, Shiina, kaasoo ah qofkii Koonfur Galbeed gacanta ku dhiga, South West ku dhiga gacanta, ayaa doorashada imaan doonta 2 sano kadib ee federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed ku guulaysan doona. Waa meesha ugu muhiimsan, sababtoo ah ninkii ahaa Waare wuu soo xarooday, Xaaf hadda waddadu kusoo jiraa. Haddii halkan ay la wareegaan dowladda federaalka, waxaa hubaal ah in Jubbaland iyo Puntland majority laga noqonayo oo laga badanayo, oo dowladdan ay xoog sii yeelanayso. Dad badan oo Soomaali ahna runtii way ku farxi doonaan.
Marka haddii madaxweynayaashii Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay sidaa isu soo dhiibeen, ma la filan karaa in Axmed Madoobena isu soo dhiibo?
Wallaahi dee qasabay ku noqonaysaa majority haddii lagaa badiyo. Horta Shariifka ma ahan waa qof cayaaraya ma ahan intaan ka aqaano. Waxa keliya oo Shariifka uu ku tegi karo waa laba waxyaalood: in cadaadis xoogan, horta lagama yaabo cadaadis kaga yimid federaalka inuu ku baxay, lagama yaabo. Laba mid un buu ku baxayaa: mid oo ah in cadaadis uu banaanka uu ka yimid oo cadaadis dee aan loo adkaysan karin, kow. Tan labaadna waxay tahay, sida uu marar badan ka dhawaajiyey, inuu u turayo Koonfur Galbeed. Ileen Koonfur Galbeed magaceeda haddii lasoo qaado, Shariifkana waa lasoo qaadayaa, waa shaksiga dhisay inta ugu badan Koonfur Galbeed iyo waxay ku dhisan tahay. Marka laga yaabo inuu u turayo oo uu yidhaahdo in wixii aan burburiyey in anoo jooga ay burburi, aan dhisay wixii intay anoo jooga burburi lahaayeen, waxaa la ii qaataa inaan ka tago. Marka kolley taasna waa siyaasad, laakiin ha is odhan Shariif waa tegey. Shariif xoga wuu dhuumanaya, wuuna soo laabanaya, waan arki doonaa hadduu tago.
Waa gartay.
Dowladdu eed ma ku leedahay faragelinta ay ku hayso maamul goboleedyada?
Shiine, dadku inta badan waxay yidhaahdaan dowladdu eed ma ku leedahay. Dabcan dowladda Soomaaliya federaalka eed kuma laha. Waxaan ka dhignay qoladan dowlad goboleedka, waxaan ka dhignay in aysan ka mid ahayn Soomaaliya ama ay yihiin Jabuuti ama Kenya ama ay yihiin Ethiopia. Ma ahan, waxay ka tirsan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Gacangelinta laga hadlayo ilaa hadda ma fahmin. Waxaan maqlaa budgetkii iyo xisaab xirkii iyo wax baa la isku haystaa. Waddanka aan ognahay ee aan wada naqaano waa Soomaaliya weli. Marka waxaana caasimadiisa laga xukumo ay tahay Muqdisho ay tahay. Marka tabcan siyaasad waa la ciyaaraa. Xalay waagaa noo baryo waxaanu daawanaynay doorashadii Maraykanka ka dhacday. Mar walba dowladda federaalka ee Maraykanka ah waxay tegaysaa gobollada iyo dadka ay asxaabta la tahay si ay ugu noqdaan dad iyaga la shaqeeya oo loyal u ah. Marka arrintan ah farahay la gashay, faraha marka lala galo waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Kenya, waa Uganda. Laakiin waddan isla waddankii ah oo dastuur leh oo wada shaqayn leh, faragelid wax leeda maba soo geli karaan meesha.
Laakiin markii Trump u ololeynayo, guddoomiyaasha xisbigiisa ka tirsan lacaga kuma bixiyo, miisaaniyadda dowladdana kuma kharash gareeyo. Dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa inay lacago ku bixiyaan oo miisaaniyaddii dowladda ee caafimaadka iyo waxbarashada loogu talagalay ay doorashada geliyaan.
Way jirtaa. Laba arrin ayaan kala saaraynaa. Tan ugu horeysa waxay tahay Maraykanka iyo Soomaaliya dabcan marnaba isma soo barbardhigi karno, oo Maraykanka waa waddan qani ah oo lacag haysta. Waddanka Maraykanka federal budget waxa la yidhahda ayaa jira oo miisaaniyad loogu talagalay oo aan laga gudbi karin oo la siiyo dadka tusaale ahaan kasoo galay governorska ah, gobernatoraha ah, kasoo galay senatka aqalka hoose ee gabadha Soomaaliyeed Ilhaan ay kasoo gasho oo kale. Laakiin Soomaaliya asaad la socotid ma ahan Maraykanka oo kale. Hadda waxa socda arrimo waxa socda oo hadda dhow la iisoo gudbiyey in sharci laga soo saari rabo, sababtoo ah haddii la gaaro 2da sano ee soo socota, Shiina, waxaad arki doontaa Carabtii oo dhan oo rabta dowladda federaalka iminka jirta inay rido, inay million soo siiso dadka kasoo horjeeda dowladda, kuwaasoo hadday u suura gasho xildhibaan walba iibsato. Xildhibaanada Soomaaliya waa for sale, waa la iibsan karaa. Haddii aad tidhaahdid maaragtay reerkaaga o dhan si $100,000 ku siinayaan. Marka si loo ilaaliyo taa. Laakiin hadda waxa keliya lagu murmaayo waxay tahay in lacag lagu qarash gareeyey, wax caddayn lama keenin. Shiin, aniga waxaan ku dhihi karaa tusaale ahaan dowladda Soomaaliya waxay ku siisaa $2 milyan bishii, anoon caddayn haynin de waa eed maaragtay aan geed loogu soo gaban. Dowladda federaalka meesha ay ku bixisay in maaragtay lagu dhibaateeyo doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland iyo ma jirto qof caddayn waxaya. Laakiin waa sheekooyinka xafaaltanka ee social media lasaga sheekaysto mar walba iska socda.
Adigu waxaa taageersanayd Shariif, hadda sida muuqata waa ka baxayaa meesha. Maxaa ku dooratay taageerada Shariif?
Well, aniga waxaan horta taageerada ugu weyn aniga waa la socotaayo dowladda Nabadii Nolol maaragtay iminka waddanka ka talisa ayaan taageeraa. Dad badan ayaa su'aalaha ay weydiiyey, waana muhiim, Shiin, inaan ka jawaabo. Shariifka waan taageeray shakhsiyan, anaa taageeray, anoo aqoon u leh, waqti badanna aqaano, si fiican aan isu naqaano ayaan ku taageeray. Dadba waxay yidhaahdeen dowladda federaalka nin bay watay, maxaa u taageeri weysay? Dee anigu qaabka uma shaqeeyo, aniga dowladdan uma shaqeeyo, dowladdan mushaari ma siiso oo igumana amarto inay tidhaahdo hebel baan taageernay aan wada taageerno. Anigu waxaan taageerayaa un qofkii aan isleeyahay waa qof maaragtay u fiican meesha. Ilaan Shariifka inta badan waxyaalaha kaartuunka laga soo qoro ama beenta laga sheega maahee, dad baa waxay yidhahdaan Shariifku waa tuug, wax buu xaday. De Shariifka waa xaday oo meel lacag gashay hala keena, hala soo bandhigo. Marka hadda haddii uu iscasilo sida lagu wado la sheego, uu ka baxo, 24-ka saac reflection ama gadaal baan wax u eegayaa. Waxaan eegayaa qofka kale ee aan isleeyahay wuu qalmi karaa in la taageero. Dad badan ayaa jooga. Hadda ninka aniga aan dhihi karo oo inta badan aan laga hadlin oo u qalma 100% waa Engineer Saalax ayaa u qalma, oo wasiir hore ka ahaan jiray qorsheynta qaranka ayaan filaya ama dib u dhiska Soomaaliya dowladdii Xasan Sheekh ka ahaan jiray. Waa shaksi diyaarsan, educated ah, waddankana u dhashay, waxna u qaban kara. Laakiin waxaan fiirinayaa dadkeena social media ku jira, waxaan eegaynaa qofka las dhihi karo wuu qalma. Hadduu u qalmo, ani kolley iyo kolley dad badan waa taageeri lahaa, laakiin hal shaksi haddii xataa bastoolo halkan laga saara ma taageeri lahayn. Waa iska fahmaysaa, magacana ma sheegayo. Haddii kan oo federaalka ay taageerayaan aan isleeyahay waa qof macquul wax ka soconayaan, waan taageerayna. Haddii kale waxaan taageerayna Engineer Saalax iyo dad kale aan taageerayna.
Taageeradii aad Shariifka taageertay ma ka shaki qabtaa inay xumayso xiriirkii ala lahayd Nabad iyo Nolol?
Maya, u malayn maayo. Qofka markuu haddii dee lagugu istaambeeyo, meel lagu saaro, lagu yidhahdo Shiina Wixii maaragtay qalad ah, wixii sax ah wuxuu ku taageeraya hebel lagu yidhahdo waa dhibaato. Taasna waxay kutusaysaa inaad noqon kartid qof free ah, xor ah oo independent ah oo qofku doono taageero. Ani weli qof igu soo dhiiraday oo nabadii nolol oo yiri ma jirto. Su'aalo waa iska jiraan, yiri maxaad u taageertay? Dee jawaabtu waan siin lahaa. Jawaabtu waxay ahaan lahayd, dee qofkan rabaan taageeraya, haddaad mushaar siin jirtay ka jiraan leeyahay, aniga qof mushaar siin ma jirto aniga. Saa awgeeda haddii Shiine Culey uu isu soo sharxo Tukaraq ama Puntland ama Jubbaland, Somaliland, asaan taageerayaa haddii xataa aad ka soo horjeedid. Taasna waxay kutusaysaa kalsoonida iyo independent inaad tahay, Shiina.
Waa tahay. Ugu dambayntii, maxay kula tahay, maxaan ka filan karnaa doorashadii la filayey inay Koonfur Galbeed ka dhacdo? Natiijo noocee ah mar haddii Shariifkii oo miisaan culus lahaa uu meesha ka baxay?
Electionkan ama doorashadan way dhacaysaa. Meel ku qor videogana, waxaad ka daawan doontaa insha Allah YouTube-ka uu leeyahay Shiina, idinkoo subscribe saaraya. Waxaa ku guulaysanaya, hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Shariifka uu tago, haddii Shariifka uu tago, qof ka socda federaalka Soomaaliya ee nabadii nolol ayaa ku guulaysanaya. Ninkii ku guulaystana, mar kale ayaan kusoo celinaya, ku guulaystana Koonfur Galbeed wuxuu ku guulaysan doonaa insha Allah doorashada dhici doonta 2da sano ee soo socota oo madaxweyne Farmaajo kusoo laaban doono, iyo tan kusii xigto oo Khayro ku imaan doono. Marka tan ma ahan keliya doorasho ka dhacaysa dhulkan, waa dhul muhiima, xildhibaano muhiim ay leeyihiin. Waxaan aragnay ayaamahan xaalka inuusan fiicneen, laakiin intaasoo dhan, Shiina, waxaa ka muhiimsan in wax walba nabad ay ku dhammaadaan. Hadda dooni mayno in gobolka Koonfur Galbeed oo meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya ay dhibaato ay ka dhacdo. Shariifka hadduu iscasilo, gacmo furan. Laakiin sheekadan ah alifaad aan alifno la yidhaahdo, ninkii lacag baa loo ballan qaaday oo u malayn maayo, qaarkood way jiraan, laakiin u malayn maayo, Shiina, maanta qof haysta ninka Trump haddii la yidhahdo $100 bilyan baa lagu siinaya, ka tegi maayo. Lacagtu way dhammaanaysaa, laakiin awoodda qofka uu haysto waqti yar ku dhammaan mayso.
Doorashada federaalka waxaa ka horeysa doorashada Puntland iyo Jubbaland. Kuwa ma laga filan karaa inay saameyn ku yeelato oo ay kusoo baxaan musharaxiin dowladda federaalku wadato?
Well, way dowladda federaalka mar walba danteeda waxaa ku jira in qof iyaga ay isfahmi karaan oo isla shaqayn karaan oo waddankana isu keeni kara uu meesha yimaado. Cabdiweligaas ma yahay? Maahan Cabdiweligaas. Cabdiweligaas isbeddel ku sameeyey? Tabcan isbeddel waa sameeyey, laakiin dadku inta badan uma aysan bogin. Axmed Madoobe sidoo kale. Meeshan waxaa la doonayaa sheekada uu soo sheegay, uu ka hadlay ra-iisul wasaare Khayre, uu yidhi ma doonayno in qof kale uuna soo kala dhex galo, waxaan doonayna anagoo Soomaali inaan isfahno. Marka sheekadu waxay noqotay sidii cowboyga, filmada cowboyga, Shiina, bistooladaa la isku qabsadaa, indhaha la iska eegaa, waxaa la yidhahdaa "Who blink first?" Yaa indhaha isku qabtay? Hadda waxaan aragnaa dowlad goboleedkii waktigoodii inuu dhammaaday, indhaha isku qabteen. Waxaa imaan doona insha Allah Puntland qof nabadii nolol ah ama taageersan ama ileen Puntland waa meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya, Jubbaland saas oo kale. Laakiin haddii odayaasha ay fahmaan sheekada oo yidhaahdaan allaylehe filinkan meel qalad buu ku socdaa, ay soo laabtaan waddankoo soo laabta oo isla jooga oo isku xiran oo isku yimaada, gees ku gees, Raas Kamboni, Raas Caseyr isku yimaadaan, waddanka hore ayuu marayaa, cadowgeenana wuu jabayaa, kan gudaha iyo kan dibadda. Carabtana waa iska dhicin karnaa marka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Solo. Doorashada Koonfur Galbeed iyo iscasilaada Shariif saameynta ay yeelan karto ayuu inoo ka warramayey. Waa kaaga mahad celinayaa, saaxiib, waqtigaaga qaaliga ah.
Waa mahadsan tahay, Shiina, aad baad u mahadsan tahay. Waa fursad qaali ah aad siisay. Mar walbana dee niyahow isoo qabo ragga aan aadka u taageero oo waxaa tahay oo social mediaha, YouTube-kaada mar walba waan daawadaa. Inkastoo mararka qaarkood ma aragtay dadkaa taageertid aanan taageerin, haddana ragga saaxiibada ah ra'yigu way ku kala duwan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali weyn baan aaminsanahay, Soomaaliya mid baan aaminsanahay. Ma aaminsanin federaalkan, ma aaminsanin raggan isu malaya inay madaxweyneyaal ay yihiin. Waa governors, waa guddoomiyaal baan idhahda kulligooda, kan gees ku gees jooga. Marka aad ayaad u mahadsan tahay. YouTube-ka Shiinana like saara, share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.